Ayuu iiga dhintay. Haddaa meedkiisa ma arkin, wuu gubtay, wejigiisa ma arkin. Intaas qof adag baan nahay oon dhahaya ilmaha kori, iska adkayso, iska sabar. Haddii ilmihii iyo magaaladii waa iga hor imaatay, daruuf adag baan ku noolahay, hanti kama tegin aabbahooda.
Daawadayaal, maanta waxaan ku sugannahay guri ay ku nool yihiin maamo haysata shan caruur, caruurtaas oo agooman ah. Caruurtan aabbood wuxuu ku dhintay qaraxii ka dhacay Hotel Suxufi. Sida maamada ay noo sheegtay, ilaa iyo ku dhawaad 3 sano ayay caruurtan haysaa iyada oo ku maarayn. Maamada sida aad u jeedaan waxay ka ganacsataa baatiyaashan, inta badan xitaa ma gadmaan. Waad garan kartaa marka maamo saygeeda uu geeriyooday ay haysato shan caruur, haddana ciyaalkii ay haysan dad soo taageero, ilaa iyo 3 sanana iyada ay ku maaraynaysa baatigaas oo ay mar helaysa marna waynaysa. Dadka muxsiniinta ah ee muuqaalkan daawanaya waxaa laga codsanayaa si Ilaahay dartiis ah in ay wax ugu qabtaan. Haddii aad wax u qaban karin xitaa inaad sheergarayso oo saaxiibada kale aad gaarsiiso si dadka muxsiniinta ah ay iyagana ay wax ugu qabtaan. Ciyaalkan waad u jeedaan, qaarkood hadal ma gaarin, kuwa kalena way hadli karaan. Waxaan waraysi la yeelan doonaa maamada, kadibna ciyaalka ayaa noogu xigi doono. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam wabarakaatu.
Magacaada u sheeg dadku daawana.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Sheekh Macaawiye. Gabar waxaan ahay oo awoonley ah, shantaas cunug haasato oo maryahanayta 3 sano oo gadaysay oo maciishadooda iyo badarkooda waxaas ka raadinaysay, oo marna gadmaayo marna gadmaynin, oo daruuf iyo dan adag ku jirto, oo is adkeynaysay intaasaytay oo dulqaadanaysay oo caloosha xiranaysay. Dantii iyo daruuftii waa iga tan badatay. Aabbahooda qaraxii nambar 4 ayuu iiga dhintay. Haddaa meedkiisa ma arkin, wuu gubtay, wejigiisa ma arkin. Intaas qof adag baan nahay oon dhahaya ilmaha kori, iska adkayso, iska sabar. Haddii ilmihii iyo magaaladii waa iga hor imaatay, daruuf adag baan ku noolahay, hanti kama tegin aabbahooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Somali Specialist Hospital oo looga bartay adeeg caafimaad oo tayeysan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu hayo fursado laba qeybood ka kooban oo kala ah: kow, qalliinka baabasiirka iyo fistulaha oo bilaasha, waxaana qaliimadan fulinaya Dhaktar Ruushiyana oo haysta khibrad gaaraysa muddo ka badan 20 sano. Sidoo kale isbitaalka fursadda labaad oo u hayo bulshada Soomaaliyeed ayaa ah daweynta ilkaha, si gaara xirista ilkaha, iyadoo qofka laga qaadayo $150 oo keliya, waxaana adeegan caafimaad fulinaya Dhakhtar Siriyana oo ku takhasusay orthodontistics oo ah xirista biraha ilkaha. Fiiro gaara: fursadahan waxa ay ku egyihiin inta lagu guda jiro bisha Febraayo ee sanadkan 2021. Mahadsanidin.
Nin fiican buu ahaay oo caruurtiisa hasa jiray oo wanaagsan. Awoowihii bishii Shacbaan 10-keedii ayuu dhintay oo ilmaha ilahayay. Marka walaalahay, waxaan ka codsanayaa inay ilmahaas aqoonta ah, qofkii aniga maqalkayga muuqayga yaqaano daruufta igu hayso awoontaas, Ilaahay dartiisa kii guri ii dhisi karo, kii igu caawin karo, kii igu taakulay karo, inuu wax iigu taro.
Ciyaalka waxbarasho ma haysta?
Ciyaalka waxbarasho ma haystaan. Waxbarasho waxaan ugu bixino ma haysto. Dugsiga macalinka waxaan ku dhiibano ma hayo. Xaaladeyda meeshay maraysaa.
Waan gartay. Hadda maalmahan ku dhawaad 3 sano ayaad maryadan aad gadaysay.
Inta aad gadaysa faa'iidooyin maad ka helaysa mase khasaare ayaa badnaa?
Marooyinkan wax faa'iido oo ku jiro ma lahan. Inta badan dadka ayaan caawinaad weysasa jiray oo gaagaaban oo aniga i yaqaaniin ayaa markasta inaan u taga dhihi jiray $10 igu saacid, $20 igu saacid. Dharkayaan ka badsanaa, dharkiiasaan iga naqaday miiska markastaba, dharka bacda markastaba eber ee iga naqanaysay. Saasaan u wareejinaa. Waxa natiija uu leeyahay malo on ka soo saaray un dhuxushii iyo marastii oomada a ku noqoto ayaan daba joogaya intaas 3 sano. Marka saasay wax u jiraan.
Aadaad u mahadsantaha. Waxaan filayaa inay dadka muuqaalkan daawado ay kasoo jawaabi doonaan. Sidoo kaleente waxaan iyagana wareysan doonaa ciyaalkan aad u jeedaan oo aabbahood waayey. Qof walba oo muslin ah waxa uu kaga baahan yihiin inaad soo caawisaan. Soo dhowow.
Hiwaaq Maxamed. Aabbe qaraxuu ku dhintay. Habartay ilaalaasna caawi jirta. Cideen wax mana siiyaan. Dugsi wax lagu male, iskool wax male. Habartay ilaalaasna caawinaysi. Oo dhintay awee nin fiican jiri. Cideen wax mana siiyaan.
Waan gartay. Hadda dugsi ma dhigataa?
Dugsi ma dhigti.
Waan gartay. Bal ka waran noloshayna?
Habarteena noo waxeyso.
Waan gartay. Haweenada qaar ma laga yaabaa idinka oo cashiinin inaad seexataan? Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Anakoo casheynaa seexanaa.
Haye, dadka muxsiniinta ah ee hadda daawanaya muuqaalka maxaad ka codsan laheed?
Inta oo lacag ilaahna siiyo.
Waata. Sidoo kaleente ciyaalkan iyagana waad u jeedaan oo iyada waad leysi. Marka daawadayaasha waxaa laga codsanayaa in si Ilaahay dartiis ah aad ugu damqataa muuqaalkan, aadna u soo caawisaan. Qof walba oo u gargaaro qof muslin ah, Alla wuxuu leeyahay anagana waan u naxariisana ayuu leeyahay. Sidoo kale lambar lagala soo xiriiri karo ama lagugu soo hagaaji karo dadkii rabo inay ku taakulayaan u sheeg.
Nambarkeyga furaha waa 7 waa 095522. Nambarkaas ayaa layga hadlaa.
Waan gartay. Mar kale ku celi si dadka ay.
Nambarkeyga furaha waa 7095522.
Aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.